Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, walaalayaal. Markii aan xasuusto kuliyaddii aan doortay, waan ka qoomameeyaa, aad baan uga xanuunsadaa. Waxay ahayd qalad weyn aan sameeyey. Waxaan ku khaldamay dhowr kuliyadood markii aan waxbarashada jaamacadda bilaabayay. Waxaa iga khasaaray 15 sano markii aan dooranayay kuliyadda bachelor degree-ga. Wax shaqaa kuma helin digriyada qaar. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sababihii aan ugu rafaaday doorashada bachelor degree-ga, wakhtiguna uu iiga lumay, si aadan uga qoomamaynin 5 sano kadib digriiga aad soo qaadato, si aadan suuqa shaqada u soo gelin adigoo indho xiran, kadibna aad ku baraarugto in kulliyadda aad soo baratay ay tahay fashil aan waxba dhaamin midda xamaaliga. Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago fiidiyogan qaladaadka ugu badan ee aan sameeyey markii aan bilaabayay jaamacadda iyo markii aan kulliyadda dooranayay. Waxaan kula wadaagayaa afar qalad oo waaweyn oo runtii haddaad maanta ogaatid badbaadin doono mustaqbalkaaga iyo kan dhallinyaro fara badan oo hadday fiidiyogan daawadaan wax badan ayay ka faa'iidi doonaan. Haddaba soo dhowaada, isku soo dhowaada fiidiyogeena. Channelka subscribe inoo saar haddaad nagu cusub tahay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa khaladaadka ugu badan ee aan sameeyey markii aan bilaabayay jaamacadda iyo markii aan kuliyadda dooranayay. Qaladka koowaad ee aadka u xanuunka badan ee aan sameeyey wuxuu ahaa, anigoon ku xisaabtamin suuqa shaqada iyo digriyada shaqada lagu helayo ayaan iska bilaabay kuliyadda ay ii dooreen dad aan waxba ka ogeyn oo maqlay waxbarasho. Kuliyaddaas markii aan soo dhammeeyey wax shaqaa kuma helin, dadkii ka shaqaynayeyna mushaar fiican kuma aysan qabin. Nasiib darro, waxaan ogaaday mar 4 sano iyo lacag fara badan ay iga khasaartay oo aan taaganahay meel sagxada ebertaanoo ku dheggan. 4 sano iyo lacag ay khasaartay ayaan ogaaday. Haddii aan ogaan lahaa waxa aan maanta ogahay, waxaan samayn lahaa sidan soo socto. Haddii aan maalintaas ogaan lahaa qaladkaas, waxaan baaritaan ku samayn lahaa shaqooyinka ugu badan ee lasoo xayeysiiyo. Waxaan baari lahaa 6dii bilood ee ugu dambeysay fursadaha shaqo ee lagu soo bandhigay baraha bulshada, websaydyada shaqooyinka. Waxaan akhrin lahaa artikaladii ugu dambeeyey ee laga qoray kuliyadaha ugu shaqada badan. Waxaan baari lahaa fursadaha soo baxaya ee aadka loogu baahan yahay, sida artificial intelligence-ga iyo digital skillska, oo ah meelaha uu ka jiri doono high demand, dalab fara badan, meelaha aad loogu baahnaan doono dadka soo bartay. Waxaan waraysan lahaa dadkii igu horreeyey ee aanan shaqaynin iyo kuwa shaqeeya, sida macallimiinta jaamacadaha, dadka ka shaqeeya shirkadaha, isbitaalada, xafiisyada, ganacsiyada xorta ah, siyaasadda. Dadka meelaha ka shaqeeyo ayaan waraysan lahaa. Waxaan kaloo baari lahaa waxa aan ku fiicanahay oo aan si fiican u baran karo, sida maadooyinkii aan ku fiicnaa markaan dugsiga sare dhiganayay. Kadib waxaan isku fiirin lahaa baahida suuqa iyo waxa aan ku fiicanahay oo aan rabo inaan barto. Kadib go'aan ayaan qaadan lahaa anigoo u fiirinaya mustaqbalka dhow: maxaa looga baahan yahay suuqa shaqada oo aan si degdega shaqo ugu heli karaa, iyo maxaan ku fiicanahay? Intaan isku dhex karkariyo xogtaas oo dhan ayaan qaadan lahaa go'aan saxa oo aan ka soo baaraan degay. Ilaahayna waan tala saaran lahaa. Haddii ay kala duwanaadaan waxa aan ku fiicanahay iyo waxa suuqa looga baahan yahay, maxaan samaynayaa? Waxaan samayn lahaa xilligaas, waxa aan ku fiicanahay oo aan ka soo bixi karo waan baran lahaa, waxa suuqa looga baahan yahayna waan baran lahaa.
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Qaladkii labaad ee aan galay ee ugu weynaa wuxuu ahaa, waxaan dayacay horumarinta luuqadda Ingiliishka oo ahayd luuqaddii aan wax ku baranayay. Si saxa uma aqoonin luuqadda Ingiliishka oo cashirada iyo cilmiga maba fahmi jirin. Waan wareersanaa oo meel layga galay ma fahansanayn. Waxaan luuqad u haystay intii dugsiga sare iyo private-yada lagu baranayay inay igu filan tahay, laakiin markaan arkay buugaag waaweyn iyo cashiro fara badan iyo imtixaan kor laga qaadayo oo kor wax laga qorayo, waan wareeray. Waxaan door biday qishii inaan naco jaamacaddii oo dhan iyo macallimiintii. Kadibna jaamacad kale ayaan raadsaday oo wax laga barto, anigoo dembiga dusha ka saaray jaamacadda iyo macallimiinta, kuna tilmaamay inay tahay meel aan waxba laga baranayn, laakiin aanan ogeyn luuqad xumada dhibka igu keentay. Mushkiladda aniga aan isku keenay maba ogiba.
Meeshaan waxba laga baramaya idhi, waan isaga tegey. Haddii aan ogaan lahaa markii aan jaamacadda bilaabayay muhiimadda ay leedahay luuqadda Ingiriishka iyo sida ay lafdhabar ugu tahay inaan si tayo leh wax u barto, waxaan samayn lahaa sidan. Waxaan marka hore iska dhisi lahaa luuqadda, oo sanadka koowaad waxaan baran lahaa luuqadda Ingiriishka ilaa aan ka xaqiijiyo inaysan cuuryaaminin fahamkayga la xiriira cashirada iyo inaanan ku wareerin luuqadda oo aan ku mashquulo inaan fahmo cilmiga kale ee meeshaan u imid oo ah wax ka ballaaran luuqad kana muhiimsan, sida inaan fahmo cilmiga ku qoran buugaagta iyo xikmadda guud ee kulliyadda ay faa'iideynayso. Tusaale, haddii aan baranayo kulliyadda businesska, inaan fahmo ideyada guud ee la xiriirta businesska oo aan si fiican u fahmo fikradaha muhiimka oo meesha aan u imid, anigoo aanan dareemin wax culaysa oo aanan u baahanin macallin sharaxaadiisa iyo cashar la laqbeynayo midna aanan u baahanin, inaan ideyada guud qaadan karo, ximbaari karo. Saa darteed inaan heli karo cilmi sax ah oo si sax ah wax u fahmi karo, luuqadna aanba ka fikirinba oo luuqadeeda mar hore ay tahay very perfect. Sidaas ayaan samayn lahaa. Haddaa maanta samaysana waad ku najixi doontaa.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Qaladkii saddexaad ee aan galay wuxuu ahaa qaladka ugu weyn ee asagana aan ka soo kaban karin. Qaladkii saddexaad ee aan galay wuxuu ahaa mid aad u xanuun badan oo xitaa sidaan uga soo kabtay ugu adkaatay. Wuxuu ahaa anigoon baaritaan samaynin oo jaamacadda aan ku biiray wax baaritaana ku samaynin ayaan jaamacadda iga hortimidaa iska galay. Waxaan iska bedelay ilaa shan jaamacadood mar dambe, tan ka bax, tan ka bax, taas gal. Wuxuu ahaa qalad aad u weyn runtii, waqti badanna iga cunay, aadna ii dhaawacay. Haddii aan maanta jaamacad dooranayo, waxaan samayn lahaa sidan soo socoto. Maxaan samayn lahaa? Sidan soo socotaan samayn lahaa. Xaqiiqo waa la hubaa. Waxaan baaritaan dhaba ku samayn lahaa jaamacadaha dalka ku yaala, anigoo wareysanaya dad kala duwan oo kasoo qalin jebiyey jaamacadahaas. Waxaan baari lahaa website-ka jaamacadda. Waxaan fiiri lahaa kulliyadda aan doortay ma ku fiican tahay jaamacaddan oo weligeed ma dhigi jirtay. Waxaan iska fiirin lahaa macallimiinta ma yihiin professionals oo waxa ay dhigayaan ka shaqeeya. Meeqa sano oo khibrada ayay jaamacaddan leedahay waan iska fiirin lahaa. Curriculumka jaamacaddan si fiican ayaan u fiirin lahaa inay waafaqsan tahay jaamacadaha caalamiga, anigoo isbarbardhig samaynaya oo jaamacadaha adduunka fiirinaya, tanna fiirinaya. Waxaan ka fiirin lahaa maxaa fursado ah oo aan helayaa haddii aan dhammeeyo jaamacaddan, sida scholarship oo digriiga labaad ah, sida fursad shaqo oo kaalimaha ugu horreeya la siiyo. Waxaasoo dhan ayaan isku soo xooraamin lahaa. Kadib waxaan dooran lahaa midda ugu dhow ee aan ka dhex arko wax mustaqbalkayga anfacaya. Waxaan ka fogaan lahaa wax kasta oo mustaqbalkayga waxbarasho mugdi gelin kara. Jaamacad walba oon ka dhex arko wax yaroo khaladana waan isaga tegi lahaa.
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا.
Qaladkii afaraad ee ugu weynaa ee aan galay waxay ahayd midka ilaa hadda markaan soo xasuusto aad baan uga naxaa runtii, qac aan isku yidhahda, aad baan uga naxaa. Waayo jahliga ii keenay qaladkaas inaan xataa ogaa waaya inaan khalad ku jiro xilligaas, maxaa yeelay xilli aad u adag ay ahayd runtii. Qaladkii aan galayna waan ka naxaa, ilaa maanta markaan soo xasuusto waan ka naxaa. Muxuu ahaa khaladkaas? Inaanan sugin wixii aan baranayay oo aanan si dhaba u baranin, inaanan siinin waqtigii ay iga mudneed waxbarashada jaamacadda, oo aan ku mashquulay waxyaabo maalayacni ah oo hoos u dhigay fahamkayga, sida inaan habeenkii ku dhafro ciyaaro, filimaan, fadhi ku dirir, games, laadhuu, telefoon. Waxaasoo dhan waxay hoos u dhigeen awooddii maskaxda ay wax ku fahmi lahayd, taasoo sii dhaawacday inaan aqoon tayo leh meesha kala tago.
Eber aqoon meesha kalama tegin. Meesha anoo waxaan ka tegay sakaraada oo waxba aana fahmin, ilaa waaba baaba'ana, waa ku baaba'ay moogta. Luuqad xumo ee walay haysatay, aniga oo naftayda qiyaamay oo aanan daacad u ahayn waxbarashada, dhafar, fadhi ku dirir, games. Markaas ayaan isugu sheekayn jiray: waddankan shaqo ma leh, waddankan waxbarasho taya leh ma lahan, waddankan saan waaye, waddankan, waddankan. Waxaan ku mashquulay waxaanan waxba ka qaban karin, halka aan ku fashilmay wixii aan wax ka qaban karay. Maxaa waddankan taadiibaad wax ka qaban laadahee, tiisa daryeelaad tu kale ku daraa layidhi. Haddaan ogaan lahaa in waddanka aniga uu isugayo, waddankuma mashquuleen xaalkiisa, ee waxaan isku diyaarin lahaa sida aan tayda ugu guulaysan lahaa, kadibna tan dalka aan wax ugu qaban lahaa. Taydiibaa meel ulaanahay, markaasaan dalka sheekayn jiray. Haa, dad badanoo saasaad arkaysaa maanta oo noloshoodii dayacan tahay, dalkii ku marmarsiyoonaya. Adeer, dalku waa dalka maxaa waaye? Waa badaha iyo dhulkii waxaas weeyaan, iyo guryaha iyo dhismaha iyo kuwaas. Miyaa wax ka sugaysa adiga? Adoo waddanka wax kaa sugaa, adoo ku sugayaa. You are the one. Haddii aan maanta bilaabaya jaamacad oo waxbarashada aan raba inaan daacad u noqdo, maxaan samayn lahaa? Sidan soo soctaan samayn lahaa. Maanta jaamacad bilaabaya, waxbarashada inaan daacad u noqdaan rabaa, inaan natiijo fiican ka keenaan rabaa. Sidan ayaan samayn lahaa. Waxaan u diyaar garoobi lahaa safarka waxbarasho ee 5ta sane ee soo socota. Waxaan degsan lahaa qorshe cad oo la xiriira sidii aan uga miro dhalin lahaa waxbarashadaas. Waxaan wakhti ku filan u qoondayn lahaa maadooyinka aan baranayo. Waxaan research ku samayn lahaa buug kasta oo laga qoray maadooyinka aan jaamacadda ku baranayo. Waxaan baran lahaa inta jaamacadda aan ka helo in ka badan. Waxaan saaxiib ka dhigan lahaa ardayda kan ugu dadaalka badan oo waxbarashada u go'an. Waxaan ka fogaan lahaa saaxiibada xunxun ee gameska, ciyaaraha, laadhuuga, filimaanta, shukaansiga, fadhi ku-dirirka, turubka, waxaas iyo wax lamida kuwa ku mashquulsan waa ka tegi lahaa. Waan u dhabar adeegi lahaa waxbarashada, Ilaahayna waan tala saaran lahaa. Yaa guntii gabagabadii, maanta fursaddaas ma haysto aniga, laakiin waxaa laga yaabaa inaad adiga haysato ama walaalkaa ama walaashaa inay fursaddaas haystaan oo wakhtigii taagan yihiin, inuu joogo wakhti uu taladan u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad garanayso taladan asxaab wakhtigoodii ku aadan yahay ama u baahan yihiin. Fadlan la wadaag. Waxaad badbaadi doontaa mustaqbalka jiil dhan. Safar adag ayay ku jiraan jiilkaas. Marka waxay u baahan yihiin safarkan, jidkan dadka ugu horreeyey wixii ay kala kulmeen iyo khaladaadkii dhacay inay cashar ka bartaan. Horumarka dhanoo la sheegayo waxa weeyaan meel dadka kaa horreeyey ay ku jabeen ayaa buug laga qoraa. Buuggaas haddaa akhrisato, talooyinka wanaagsan qaadato, horumar baa imanaya. Haddii jiil fara badan ay khaladaadkaas iska saxaan, waddanka Soomaaliya wuuba fiicnaanaya, meel fiican buu gaarayaa. Haddii uu video aan ku anfacay, fadlan subscribe iyo like inoo saar si uu dad badan u gaari karo. Thank you so much, thank you so much.
آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمال.